Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligaani ka taagan caalamka. Waxaan idin soo gudbin doonaa arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa furmay shirka hogaamiyaasha Jaamacadda Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khudbadihii ugu kululaa oo ay hogaamiyaasha Carabta ay ka jeediyeen shirka Jaamacadda Carabta ee ka furmay magaalada Manama ee dalka Baxrayn. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan askar Israa'iil ah oo dhexdooda isku toogtay gudaha jiidda dagaal ee Gaza. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Israel waxa ay ka walwalsan tahay xiriirka soo wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Iiraan. Qodobadaas iyo sidoo kale warbixin ku saabsan 15,000 oo caruur oo lagu dilay gudaha Gaza tan iyo dagaalkii Gaza markii uu bilowday 7dii Oktoobar ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii noogu soo kordha ayaad daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikri araaba qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixinteena ugu horeysa waxa ay leedahay ciidamo Israa'iil ah ayaa dhexdooda iska dilay askar kale. Wararka ka imaanaya dhinaca yajiida Gaza iyo gaar ahaan deegaanada Jabaliya ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamo Israa'iil ah oo watay taangiyo dagaal ay duqeeyeen amaba ay xabadeeyeen goob ay ku sugnaayeen askar kale oo ciidamada Israa'iil ka mid ah. Israa'iil ayaa Khamiisii maanta sheegatay in shan ka mid ah askarteedii ay ku dhinteen rasaas ay fureen taangiyada ciidanka ka dagaalamaya Gaza. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay qirteen in taangiyadoodii dagaalka ay amaba ay duqeeyeen amaba ay xabadeeyeen ciidan kale oo Israa'iil ah oo iyagu ku sugnaa goob guri ah oo ay ciidamadaasi ay doonayeen inay saldhig ay ka dhigtaan. Shan askari oo ka tirsan guutada 202aad ayaa xalay lagu dilay dhacdo khasaare xoogan geysatay oo ka dhalatay rasaas ay fureen ciidamadeeni, ayuu yidhi militariga, oo intaasi ku daray in ay kaga dhaawacmeen toddoba askari oo kale. Dagaal culus ayaa dib uga qarxay waqooyiga kadib digniino ciidanka oo ku saabsan iskuday ay Xamaas ay ku dooneyso in ay isku soo abaabusho. Ciidamada Israel ayaa waxa ay tilmaameen in ay fooda ay gelin la-yihiin xerada Jabaliya, halkaasoo ilaa iyo afar guuto oo ka tirsan kooxda Xamaas ay ka dagaalamayaan. Muqaawamo aada u adag ayaa ka hor imaanaya taangiyada dagaal ee ciidamada Israel. Hadda waxa ay mareysaa in xitaa ay garan waayeen goobaha askartoodii ay ku dhuumaaleysanayaan oo ay isaga ilaalinayaan dagaalka uga imaanaya kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Ujeedka ugu weyn ee militariga ayaa ahaa Rafax oo ku dhow xadka Masar, halkaasi oo ay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu amray in lagu qaado duulaan, iyadoo la iska indhantiray digniinta ka timid dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka. Waxa uu la jeedaa ra-iisul wasaare Netanyahu in xerada Jabaliya la galo iyo meelaha ku hareereysanba sidii duulaan xoogana loogu qaadi lahaa magaalada Rafax iyo goobo kale. Netanyahu ayaa Arbacadii ku doodayay waa inaan sameynaa, ayuu yidhi, wax kasta oo ay tahay inaan sameyno. Waxaanuu ku adkaystay in daadgurayn badan oo halkaasi laga sameeyey ay ka hortagtay musiibo bini-aadamnimo oo aada looga baqayay. In ka badan ilaa iyo 80,000 oo qof ayaa Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in guryahoodii ay isaga barakaceen, maadaama uu kusoo fuul leeyahay, ayaa yidhi, guluufka colaadeed oo ay Israel ay dooneyso in magaalada Rafax ay kula wareegto. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, Israel waxa ay walaac xoogana ay ka muujinaysaa xiriirka hadda soo wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Israel warbaahinteedii ayaa waxa ay tabinaysaa in walaac xoogana ay dareemayso Israel, maadaama uu aada u soo wanaagsanaanayo, ayaa layidhi, xiriirka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Iiraan. Israel waxa ay ka walaacsan tahay haddii xiriirka Masar iyo sidoo kale Iiraan uu soo wanaagsanaado in Iiraan awoodeedii ay kusoo baahin doonto dhinaca Bariga Dhexe. Dowladda Israel waxa ay saraakiishoodii military iyo kuwa sirdoonba ay aaminsan yihiin in waa Iiraan ay maalmihii ugu dambeysay ay xoojinaysay xiriirkeedii kala dhexeeya wadamada Jordan, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masar. Waxaa suurtagal ah, ayaa la yidhi, ujeedka ugu weyna ay leedahay in ay garaacdo ama dagaal ay ku qaado Israel. Waxaana arrintaas ay imaan kartaa in marka ugu horeysa ay ku guuleysato, ayaa layidhi, dowladda Iiraan in ay xiriiro dhowa ay la sameyso wadamada Masar iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Jordan. Sirdoonka Israel waxa ay ka warhayaan, sida ay hadalkay u dhigeen, xiriirka hadda soo wanaagsanaanaya ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Masar. Tani waxa ay ka dambeysay markii ay cirka isku sii shareertay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Israel, taa oo ku qotonta, ayaa layidhi, arrimaha Rafax iyo sidoo kale dagaalka Israel ay ku xasuuqayso shacabka reer Gaza.
Waxa ay dowladda dalka Masar ay hadda u weecatay inay xiriir dhow ay la sameyso dowladda waddanka Iiraan, iyadoo arrintaasi uga gal leh in ay uga caraysiiso Israel oo iyadu meesha ka saartay wada noolaashihii iyo sidoo kale heshiisyadii nabadeed oo ay wadamada Masar, Jordan iyo sidoo kale Israel ay ku wada joogeen, maadaama Israel ay ka madax adeegtay in ay ka laabato howlgalka magaalada Rafax hadda kusoo wajahan. Dowladda waddanka Iiraan wasiirkeedii arrimaha gudaha waxa uu tilmaamay in wadamada Bariga Dhexe ku yaala sida Jordan iyo sidoo kale dowladda Sacuudiguba ay muhiim istaraatiiji ay u tahay in ay xiriir dhowa ay la sameeyaan. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay duqeyn dhinaca cirka oo gantaale iyo sidoo kale diyuurado aan duuliyo lahayn horey ay ugu qaaday Israel, inkastoo aanan la cadeynin khasaaraha rasmiga ay geysteen. Taasi waxay uga jawaabeysay dulaankii amaba diyuuradihii dagaalka ee Israel ay duqeeyey qunsuliyadii Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee caasimada waddanka Syria, halkaasoo lagu dilay qaar ka mid a xubno ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan hadda waxaa isku dayeysa, ayaa layidhi, wixii ka dambeeyey xilligaasi in ay xiriirkeedii siyaasadeed iyo sidoo kale midda istaraatiijiba ay ku baahiso dhinaca Bariga Dhexe. Waxay hadda ay xodxodanaysaa amaba ay doonaysaa in ay soo dhaweysato wadamada Sacuudi Carabiya, Jordan iyo sidoo kale Masar, kuwaasiyo tan iyo colaadii Israel iyo Iiraan markaasi diiday in hawada wadamadaasi ay dowladda Iiraan ay isticmaali karto amaba Israel. Israel hadda waxa ay aada ugu walaacsan tahay sii korarka sida ay wufuudda Iiraan ay u soo galayaan wadamada Jordan, Sacuudi Carabiya iyo Masar, halkaasi oo ay dowladahaasi hogaamiyaashooda ay ula sameynayaan xiriir dhow oo ay doonayaan in dowladda Iiraan ay siyaasadeedii ay kusoo ballaariso dhinaca Bariga Dhexe. Daawadayaal, wixii aragtiya fikir ah waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dowladda dalka Iiraan ma ku guuleysan doontaa in ay isbahaysi ay la sameyso wadamadan Jordan, Masar iyo sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya si ay ugu guuleysato, ayaa layidhi, dagaal amaba sidoo kale in ay yareyso hanjabaadaha uga imaanaya dowladda Israel. Warbixintaasi ayaad aragtideeda kasoo dhiiban doontaa qaybta commentiga ayaad nagu dhaafi doontaa. Balse warbixino kale ayaa inoo soo socda oo qeybka 15,000 oo caruura ayaa waxa ay ku geeriyootay dagaalka ka socda jiida Gaza, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan, waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waa hagaag daawadayaal, warbixinteeni ugu dambeysa haddii aynu fiirino, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiin ayaa waxa ay sheegtay ilaa iyo 15,103 caruura in ay ku geeriyootay duqeynta Israel ay ka wado magaalada Gaza in ka badan 7 bilood dagaalka ka socda magaaladaasi. Dagaalkan waxa uu soo bilaabay 7dii Oktoobar 2023, kadib markii kooxda Xamaas ay ku dhawaaqday howlgal ay ugu magacdartay Duufaan Al Aqsa oo ay ku duqeysay ilaa iyo 5,000 oo gantaal dhulka xoogga ay ku haysato Israel ay Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo deegaano ka mid ah Tel Aviv iyo Casqalaana. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza waxa ay tilmaameen in ay sii korortay tirada suxufiyiinta lagu dilay magaaladaasi. Ilaa iyo 145 weriye ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaza, kuwaasoo iyagoo siyaabo kala duwan warar uga soo tabinaya magaaladaasi tan iyo bilowgii dagaalka lagu qaaday magaaladaasi. Suxufiyiintan ayaa ka howlgalaya dhowr warbaahineed oo ka jiray amaba xarumo ku lahaa magaalada Gaza iyo deegaanada ku dhow dhow, halkaasoo ay ciidamada Israel ay duqeeyeen. Dhinaca kale, wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa ilaa iyo saddex qof oo qof canug yar ah uu ku jiro tiro kale uu ku geeriyooday, tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Israel ay duqeyn xoogan ah ay u geysteen guri dad rayida ay ku sugnaayeen oo ku yaala bariga magaalada Gaza. Jabaliya wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan in dagaalka uu aada ugu xoogeysanayo.
Waxaana la tilmaamayaa kooxaha muqaawamada ee taabacsan Xamaas in ay hadda ay ku gacan sareeyaan dagaalka deegaanadaasi ka socda, oo ay ciidamada Israel ku qasabtay xitaa in taangiyadoodii ku sugnaa xaafadda Al Zaytuun in ay dib ay uga laabtaan. Daawadayaal, halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinada wixii xilligaani taagnaa oo aan idin soo gudbinaynay. Wixii aragti, fikri iyo araaba waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Tan iyo kulanti dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.